Ururka haweenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa kulan soo dhoweyn iyo wada-tashi ah u sameeyay wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif oo kormeer shaqo ku joogtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waana markii ugu horeysay oo ay wasiirka haweenka safar shaqo kusoo gaarto degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray guddoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey Marwo Khadiija Cali Shire iyo xubno kale.
Saaray duco umuhaan waa mashaqo sidiisi inaad murdudin madoobaan sidii dharyihi madaxa kaa fuulin cada inuu magacaada bi maybada mooyaha adkee gobila gobilo.
Waxaa meeshaan maanta lagu qabtay is arag ama kulan dadku hadba say u yaqaanaan ay la yeelanayso wasiiradda ururka haweenka qaybihiisa kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiisa, wax badan baan kala maqnayn. 5 sano ay wasiiraddu wasiirad ahayd. Dad badan baa tabahayay oo ururku waa tabahayay oo waxay lahaayeen wasiiraddu maxay kugu imaan weyday? Ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa in ay islahayd aad u tagtid, intaasna wax kale un ay ku maqnayd. Si kastaba ha ahaatee, maanta jaanis bay haystaan ururka haweenka.
Xafladan quruxda badan waxaa halkan loogu dhigay wasiirad Qamar oo nooga timid maamul goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamahayaa ururka hooyooyinka heer gobol iyo heer degmo, culimaaudiinka, amniga, bahda saxaafadda ayaan halkan ka salaamahayaa iyo wasiiradanada sharafta badan ee Maama Qamar. Waxaa farxad leh oo aad aan ugu faraxsannahay markii koowaad oo ay timaado wasiiradanadu gobolka Gedo inay tahay oo ay nala qaybsato wixii aan qabno, dhib iyo dheefba.
Ku soo dhawow, intaa waa garbahaagii, waa sharaftaadii, waa kuwaad magaca iyo xilkaba ku qaadatay. Horta ku soo dhawow. Intaas in kasii badan ee adiga shaqadaada iyo maxay ahayd awooddaada iyo dadaalkaada aad ku keentayna way kugu fadhiyaanoo way kaa rabaan, laakiin gacmo furan iyo weji furan ku soo dhawow. Waxaa laga yaabaa feker kale in lagaaga dhaadhiciyay gobolkan oo lagu yidhi gobolkan ama waa saas, waxaas ma jiraan. No, gobolka Gedo waa gobol baaxad weyn, waa gobolkan aad arkayso nabaddu ay taallo, meel ka nabad badan Soomaaliya maanta waa yar tahay. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadashay afhayeenka ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Xukun Cabdulle Aadan, iyadoona sheegtay inay wax badan sugayeen wasiirka inay soo gaarto degmooyinka ay matasho, aragtana baahiyaha ka jiro.
Wasiirka ururka haweenka ee Jubbaland iyo xuquuqul insaanka Marwe Qamar ayaa halkan noogu timid, ayadoo howlo shaqo iyo kormeer howlo iyo indha indhayn u soo aaday iyo daafur guri laga dhisay maxataa oo ururka haweenka leeyihiin degmada Garbahaarey gobolka Gedo ee u timid iyo halkan xaaladda u timid. Jaalo wasiir, waxaan ku leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow gobolka Gedo, Garbahaarey ku soo dhawow, ururka haweenka ee gobolka Gedo ku soo dhawow, gacmo diiran ku soo dhawow baan ku leenahay haddaan nahay ururka haweenka ee degmada Garbahaarey ama gobolka, ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyadoona ururka haweenka kula dardaarantay inay gacmaha isqabsadaan, dowladoodana garab istaagaan, sidoo kalena ku ammaantay siday isugu xiran yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan u faraxsanahay maanta, ilaa iyo shalay waan faraxsanahay. Waxaan aada ugu hambalyeynaa gabdhaha reer Garbaharey ama Gado joogaan, gobol iyo degmaba, inaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhawoontooda qaaliga aheyd iyo sharaftii iyo qoraxdaad aragtaad ii taagneydeen iyo sidoo antaad ii soo dhaweyseen. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, mahad aan lasoo koobi karin. Waxaa le qofkaan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Sidii sharafta laheyd ee qalbiga ee walaalsamada ahaa ee fiicneed ee qalbiga furneed aad igu soo dhaweyseen ayaan ana idinku soo dhaweeyey, waana ku mahadsantihiin. Haddee gobolkana waa gobolkii, dadkana waa dadkii, gabdhahana waa kuwaan xukumay, waa saad u sheegteen. Mar hore ahayd inaad idin imaado, laakiin horta wax kasta waa qadartii Ilaahay. Qof wax kastoo aad jeceshahay, wax rabta aad sameysid, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaanin, waxaad ogaataan inayan dhacayninba, xumaan idinkagama maqneen.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.